Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo loo diiday inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib markii laga war helay xog ku saabsan inuu wadahadal kula jiro dowladda federaalka. Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Allaha u naxariistay xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyootay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Beesha caalamka oo ka xumaatay saddex tallaabo oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday, iyadoo safiirada qaar ee dalalka caalamka ee jooga Soomaaliya ay bilaabeen inay diidaan amarka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dib u eegis ku sameynaya ciidanka Maraykanka ee laga saaray Soomaaliya. Kenyana waxay cagajiidaysaa inay fuliso heshiis muhiim ah oo ay la gashay maamulka Somaliland. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka maanta ee Fagaare Production. Waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaanu warkeena u gudagelin, subscribe saar si uu kugu soo dhaco wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Aan ku bilaabo warkeenna. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kadib markii laga war helay inuu heshiis kula jiro dowladda Soomaaliya. Xubno daacad u ah Axmed Madoobe una dhow madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa laamaha amniga ee garoonka Kismaayo u sheegay inay ka shakiyeen Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa looga shakiyey inuu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in uu ka goosto Jubbaland kuna biiro dhinaca dowladda, si la mid ah Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda Soomaaliya. Shakigan ayaa lala wadaagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho, waxa uuna amray laamaha ammaanka Kismaayo inay la socdaan ama ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu doonayey in uu ka baxo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo soona gaaro magaalada Muqdisho, laakiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo gacanta ku haya garoonka ayaa is-hortaag ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaana loo sheegay in maanta uusan garoonka shaqaynaynin. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli weli dadku ay la yaaban yihiin heshiiskii dhexmaray dowladda iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hadda Muqdisho ku sugan. Cabdirashiid Janan ayaa la soo goostay 400 oo ciidamo iyo 36 gaadiidka dagaalka, waxaana uu hubkaasi iyo ciidamadaba uu ku wareejiyey dowladda. Maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqda mid la kala furfurayo. Axmed Madoobe ayaana Muqdisho ku sugan, isagoona lagu amray in uusan ka bixi karin magaalada ilaa heshiis laga gaaro arrimaha doorashada. Inta Axmed Madoobe uu Muqdisho joogo, waxaa la kala qaybinayaa maamulkiisa oo diidan in doorasho uu qabto. Haddaba xogtan iyo wadahadalka u socda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo dowladda wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in beesha caalamka ay ka xumaatay tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen dadaaladii ay wadeen wakiilada caalamka, islamarkaana xaaladda sii adkeeyey. Sidaan xogta ku helnay, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in ay qalad ahayd: kow, in ciidanka ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyooni maalintii shirka uu furmay ee Isniintii lasoo dhaafay. Labo, soo saarista jadwal aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda, iyo furitaanka shir hal dhinac ah oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen. Qoraal ay wakiilada beesha caalamka u direen madaxweyne Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ay rajo dishay shirkii la filayey in xal looga gaaro muranka doorashada Soomaaliya, kaasi oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, ilaa iyo haddana aan qabsoomin. Ayada oo arrintan ka duulaysa ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxayna taasi beddelkeeda hadda xoogga saaraysaa in shirar aan toos ahayn lagu xaliyo arrimaha taagan ka hor shirka guud. Qoraal markii uu shirka fashilmay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulankii hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo heystay matalaada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay, si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada 17-ka Sebtembar. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kadib abaabushay shir kale oo u dhexeeya madax goboleedyada keliya, iyana ay goobjoog ka tahay shirkaasi oo xalay qabsoomay, iyada oo ay ka maqan tahay beesha caalamka, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadiyey Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood inay diidaan beesha caalamka. Safiirada Maraykanka, UK, Talyaaniga, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya inuu u qor dhiibto beesha caalamka si loo dhammeeyo muranka doorashada Soomaaliya, taasi oo laga cabsi qabo in dalka ay u horseedo qalalaase dagaal. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay qaati ka taagan tahay xaaladda dalka, ayna rumaysan tahay in mar kasta oo xal soo dhowaado ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay sameeyaan tallaabooyin sii kala fogeynaya xaaladda. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, inkastoo la filayo maalmaha soo socda in isbeddel uu yimaado. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Aan idin xasuusiyo, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Wararkaan ka helayno magaalada Nairobi ayaa sheegaya in saakay halkaasi ay ku geeriyootay xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariistee, Raxmo Maxamuud Gacal ayaa la xaqiijiyey inay saakay ku geeriyootay magaalada Nairobi oo ay in muddo ah isbitaal ku jirtay, waxaana uu mar qura cudurka COVID-19 wada haleelay iyada iyo saygeeda marxuum Cali Mahdi Maxamed oo isna geeriyooday 10-kii Maarso 2021-ka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Allaha u naxariistee Raxmo Maxamuud Gacal, xaaskii marxuum Cali Mahdi Maxamed, iyadoo Alleh looga baryayo inuu naxariista janno ka waraabiyo. Christopher Mayer oo ah kusimaha kaaliyaha xogayaha difaaca ee howlgallada gaarka ah ee Maraykanka oo isbarbardhig ku sameeyey tallaabada madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald Trump uu isbeddelka ciidan ugu sameeyey dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay iyo dib u eegista Joe Biden ee ka dhalatay tallaabooyinkaasi, waxa uu tilmaamay go'aankii Trump ee ciidan saarista mid hoos u dhac weyn sababtay marka la eego la socodka Maraykanka xaaladda Soomaaliya, maadaama askarta Ameerikaanka ah lagu hayo dalalka deriska ah ee Kenya iyo Jabuuti. Sihayaha kaaliyaha xogayaha difaaca ee howlgallada gaarka ah ayaa tilmaamay in taliska Africom uu wado howlgal ka dhana waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada, balse waxa uu su'aal geliyey qaabka uu u socdo marka la barbardhigo ka hor go'aanka bixitaanka. Christopher ayaa difaacay ka qaybgalka ciidamada Maraykanka iyo taageerista askarta la howlgasha ee ka shaqeeya dalalka uu ku sheegay inay joogaan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha 46aad ee Maraykanka Joe Biden ayaa dib weegis ku sameynaya tallaabada uu qaaday madaxweynihii ka horeeyey ee Donald Trump, kaasi oo ah kala bixitaanka ciidamada Ameerikaanka ah ee joogay dalalka qaar. Janawari 2021-ka, maalmo ka hor inta uusan xafiiska madaxweynaha ka degin, Trump waxa uu dhaqangeliyey go'aan uu gaaray bishii Nofembar 2020-ka oo ahaa in Soomaaliya uu ka saaro askarta ka joogta oo fulisay duqayntii ugu badnayd ee uu amro madaxweyne Maraykan ah. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka dega xerada Xalane oo qayb ka ah xeedaabka garoonka Aadan Cadde, garoonkii ciidanka cirka ee Soomaaliya Belidoogle oo caasimadda u jirta 100 kilomitir, Kismaayo oo 500 kilomitir fogaan ahaan u jirta xarunta dalka, Boosaaso oo waqooyi bari ah iyo Gaalkacyo oo bartamaha ah. Somaliland ayaa bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka heshiis lagu tilmaamay mid macno gaar ah sameynaya oo muhiim ah la gashay dowladda Kenya oo xilligaasi khilaaf xoogan kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka dhacay Nairobi ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaasi ku tegay madaxweynaha Somaliland. Heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay inay dhacayaan bisha gebagabada ah ee Maaj 2021-ka ayaysan muuqan ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo laga sameeyey heshiiskaasi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadka 2021-ka, sidoo kalena Somaliland ay kor u qaado meeqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadda nooceeda ah ee laga leeyahay Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Hargeysa. Heshiiskaasi waxaa ku hoos jiray qodobo xasaasi ah oo dhigayay in madaxda Somaliland dalkugalka Kenya la siiyo marka ay gaaraan Kenya ayaga oo wata baasaboorka Somaliland oo ku dooda inay ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, kaasi oo gaaray in xiriirka ay u jirto dowladda federaalka oo ku andacoonaysa faragelin gudaha ah. Sidoo kale waxaa ka dhexaysa dacwadda kiiska badda oo dhowaan ka furmay maxkamadda ICJ. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.